Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, mahadsanid la joogga aad ila joogto, waana kaaga mahad celinayaa mar walba sida aad barnaamijyadeeda aad u qurxisaan, hadday ahaan lahayd commentska, hadday ahaan lahayd liketa. Channelka waa channelkiina, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oona u dhexeeya. Waan ogahay siyaasaddu way xanuun badan tahay, maalina way kaa qosline, maalina way kaa naxinaysaa. Sidaa darteed aniga siyaasadda ummadda Soomaaliyeed baan dhexdhexaad u ahay, meel walba sida ay xaaladdu ka taagan tahay ayaanu dul istaagaa. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay ku fashilantay amniga dalka, islamarkaana argagixisadu ay soo istaagtay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada Balcad, halisna ay caasimadda Soomaaliya ay ku jirto. Weliba wuxuu yidhi waxay Muqdisho u eg tahay Kabul, Afghanistan, oo waxaa baqdin laga qabaa in argagixisadu ay caasimadda la wareegto, madaxweynaha oo baxsad ahna uu diyaarad ka raaco garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Hadalkaasi wasiirka warfaafinta ayaan dul istaagi doonaa, iftiimi doonaa, kugu soo gudbi doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Maamulka Puntland waa maamulkii ugu horreeyey ee bannaanka ka istaagay qaladaadka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya, u bareeray, islamarkaana qaatay go'aan ah intay dowladdu ka toosayso inay noqon doonaan maamul iskii isku sii maamuli doona, islamarkaana ay wasaarad walbo dowladda kamida ay diideen in ay la shaqeeyaan. Haddaba maalintaas dad Soomaaliyeed ayay Puntland la qaldanayd oo ku tilmaamayay mid mar walbaba dowladda dhexe kasoo horjeeda. Dulmigii iyo qaladkii ay Puntland aragtay iyadoo dadka Soomaaliyeed aynan arag, maanta maxaa noo muuqanaya? Ma wixii ay shalay Puntland aragtaynu aragnaa mise wax ka duwan? Barnaamijka waxaan rabaa inaan maanta idinku tuso siyaasadda fog, aragtida dheer ee Puntland iyo saameynta ay yeelato mar walba, iyo weliba mar kasta Puntland waddada ay dalka ku hagto oo ugu dambayn loo biyo shubto. Maamul aynan Garowe raalli ka ahayn ma hana qaado, guulo ma gaaro, fashilkiisuna ma dhammaado. Dad badan ayaa u haystay dhalanteed taas oo ku fasirayay mid ay iska dhaadhiciyeen dad gaara ama qabiil gaara, laakiin maanta waxaan aragnaa wixii ay shalay Puntland bannaanka ka istaagtay inuu fashil marayo. Maxaa kasoo naasacadaaday qodobadii la yiri Puntland lagala tashan maayo? Maxaa kasoo cusboonaaday waddadii la yiri loo joojin maayo? War dadkii ma laga maarmay? Haddii laga maarmana, war maxaa soo kordhay? Barnaamijka waxaan rabaa inaan dul istaago arrimo muhiim u ah bulshada. Waxbaha iska indha tirin. Runta inaad ogaato aday muhiim ku tahay, dalkay muhiim u tahay, dowladnimaday muhiim u tahay. Haddaad iska indha tirtana, dee waa cudur adiga kugu dhacay oo aad is ilowsiinayso, waxba kuusoo kordhi mayso. Maanta haddaad xanuunsato oo aad maskaxda iska dhaadhiciso cudurkaasi ma jiro, ugu dambayn cudurka intuu kugu faafo ayaad halis gelaysaa. Laakiin cudurku intuu cusub yahay ayuu qofku ku qasban yahay inuu dhakhtar la aado. War dawada maanta siyaasadda dalka iyo iftiimiyaha iyo halkuu dhakhtarka naga jiro waa inoo wada muhiime. Armay habboon tahay inaynu dhaga laab u duleela aynu mar walba wax ku dhegaysano. Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u iftiimiya xaaladaha taagan. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe ii saarto, calaamada kambaleelka aad furato, si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratayna, mahadsanid. Kusoo dhawow barnaamijka oo faahfaahsan. Wasiirka warfaafinta dowladda Puntland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in argagixisada halis loogu jiro inay qabsatay gobolkii Shabeellada Dhexe, inay degmadii Balcad istaagtay, in magaalada Muqdisho inay gasho laga cabsi qabo. Wuxuu kaloo intaa raaciyey Muqdisho inay khatar ugu jirto in ay noqoto sidii Kabul, Afghanistan ka dhacday waagii ururkii Daalibaan ay qabsanayeen, isla markaana dowladdii maalintaasi jirtay diyaaradaha garbaha meel kastaba ay dadku ku dhegayeen oo diyaaradii Maraykanka ay cararaysay loo wada cararayay si dalka looga baxsado. Wuxuu yidhi halista Muqdisho ay ku jirto waa taa. Ninkaa odaga ah hadalkiisa iyo maamulka uu ka tirsan yahayba xaqiiqda ayaan rabaa marka in aan ummadda Soomaaliyeed u faahfaahiyo si aynu u ogaano pointigaas inuu yahay pointi jira ama waddo jirto xaqoo muuqata.
Soomaali badan baa ama si qabiil ah isaga indhatiraya ama si nacayba oo ay Puntland taas iyo horumarka ay gaaraysa ay u qabaan isaga indhatiraya runta. Laakiin runtaan idiin sheegaya, halista khatarta khawaariijta ee maanta nagu waajiba inaanu ka hortagno, wallaahi waxa ay maanta maraysaa waa meeshii ugu adkayd. Waxba yaan igu sawir been lagugu sheegin. Argagixisadu marba hadday dhaqdhaqaaq ka wato gobolka Shabeellada Dhexe, mar hadday deegaano Shabeellada Dhexe qabsatay, mar haddii awooddii ay wiiqayso, waxa weeye meel fogkaa ma jirto waayo. Muqdisho maanta argagixisadu wax ka yar 30 kilomitr u jirtaa, wax ka yar 30 kilomitr ayay maanta u jirtaa argagixisada Muqdisho. Wax layska indhatiri kara maaha, waa u wada jeednaa. Haddii marka lagu eegto Muqdisho intay maanta argagixisadu u jirto, yaa igu diidi kara in berrito Muqdisho ay gelayso argagixisada? Waryay dan ugu jirtaa inay maanta argagixisadu Muqdisho gasho? Waryay dan ugu jirtaa maanta inay ka adkaato dowladda argagixisada oo guushu ay argagixisada qaadato? War ciday dan ugu jirta ma laha, walaa mucaarad walaa muxaafad. Sidaa darteed maamulkan talada dalka haya ee amnigii ku fashilmay ee naga dhaadhicinaya 3 sano kadib in argagixisadu ay Balcad joogto, waxaa nala gudboon inaynu saxno, waxaa nala gudboon inaynu iftiimino, waxaa nala gudboon inaan runta u sheegno. Puntland way ku saxan tahay khatarta halista badan ee dalka kusoo wajahay. Wax badan baanu iska indha tirnay, iska dhaga tirnay Puntland waxay noo sheegtay. Wax badan baynu is-ilowsiinay ama si qabiila ku diidnay Puntland waxay nooga digtay. Ma xasuusataan maalintay bannaanka ka istaagaysa dowladda dhexe ee federaalka oo ay lahayd, "War annaga dowlad goboleedaan nahay, xeerarkiyaa lagu xadgudbay, intuu dowladda Soomaaliya ay waddada saxan ka imaanayso annagu bannaankan ka istaagaynaa"? Maalintay lahayd qaar annaga naga mida ayaa qabiil uga soo horjeeday, qaar annaga naga mida ayaa si dulmiya u dhaliilayay madaxda hogaaminaysa Puntland. Maxaynu ahayn? Siciidan yaa masayrsan, Siciidan yaa ra-iisul wasaare waaye, Siciidan yaa Xasan Sheekh balanta uga baxay, Siciidani baa dagaal Xasan kula jira. War Puntlanday, Siciidani danihiisa ha fiirinina, war dowladda dhinac ka raaca. Meeqaan annagu ku tilmaamayna Puntland inay qaldan tahay? Laakiin maanta maxaan aragnay? Qaladkii ay Puntland aragtay faktii ugu horreysa ama bilowgii. Maanta Puntland way noo iftiiminaysaa, wixii jiray noo sheegaysaa. Laakiin haddaan sifo qabiil ugu jawaabno oonu dhahno Puntland waa Daaro, Puntland waa masaysan tahay, Puntland ogaadeynay diidan tahay, Puntland ra-iisul wasaare Xamsay kasoo horjeedaa, Puntland ra-iisul wasaarenimay rabtaa, Puntland waxay doonaysaa inay xilka madaxweynaha sifo qabiil uga rido, haddaynu ku tilmaamno, berito Shabaab waxay imaanayaan udub dhaxaadkeenii muhiimka ahaa ee Muqdisho. Maxaynu ku tilmaami karaynaa markaas? War wasiirka warfaafinta Puntland hadalka uu sheegay waa mid in laga hortaga mudan, in lagu dhaliilo ma mudna, inaynu cashar ka qaadano ayaa mudan, inaynu wax ka sheegna ma mudna. Laakiin ummaddeena Soomaaliyeed badankood ma fekeraan. Qofka waxaad arkaysaa dhaliishaa ka soo horeysa, wuxuu keliya isku dayayaa Puntlandaa tiri waa diidnay, challenge aan ku jirnaa, Puntlandaa tiri waa kasoo horjeednaa, challenge aan kula jirnaa, annagu waxaan nahay dad Muqdisho kasoo jeeda, annaga qabiil ahaana naloo sifaynaya, maxaa argagixisada naloogu soo riixaya, maxaa naloogu amaanaya? Qofka argagixisada taageeraya waa qof qabiil ahaan ku diidan dadka Muqdisho jooga ama madaxweynaha hawiyenimo ku diidan. War waxaasi waa jaahilnimo. Runtu waxay tahay, maanta waxa laga hadlayo waa dhib adiga kugu soo wajahan. Maxaa kula gudboon? Dhibkii inaad ka hortagto. Intii aad odhan lahayd waan istaagayo, dhibkii baan ka hortagay, ha noqonin qof maanta dhibkaasi kusoo socda dulmi ahaan asoo kabiirsan uu ku yimaado dhibkaa. War caasimaddu halisay ku jirtaa, amnigii fashil buu marayaa. War faker, 3 sano kadib dagaalka Shabeellada Dhexuu marayaa. 3 sano kadib meeshaan sugaynay in la xureeyo deegaano dhowr ah oo Koonfur Galbeed ka mid tahay, oo Jubbaland ay ka mid tahay, oo laga sifeeyo Hiiraan, oo laga sifeeyo Shabeellada Dhexe, oo laga sifeeyo Mudug, oo Galguduud laga sifeeyaan sugaynay. Inteen maraynaa? In dagaalkii meesha uu ka bilowday 3 sano ka hor maanta aan xabadda ka ridayno, oo ciidamadaynu maanta ay ka dagaalamayaan degmada Balcad. War Ilaah idinku dhaariye, degmada Balcad goortaan kasoo gudubna hadda may ahayd? Maalintii Basre lagu dilayay, Allah u naxariistee, Farxaan Qaroole, hadda may ahayd? Maanta deegaanka Basre Shabaabaa jooga. Dagaalkii aan bilownay 3 sano ka hor ayaan maraynaa meeshii aynu ka bilownay. War runta aan isku sheegno, war fashil weynaa jira. Bal xaqiiqdaasi iyo wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelkan Aftahan Production si aynan kuu sheegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.